Deegaanka Abgaal oo qiyaastii u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, halkaas uu ku aasan yahay Sareeyo Guuto Sheekh Abgaal oo ah odaygii dhalay beesha ballaadhan ee Abgaal ee Soomaaliyeed. Haddaba adagadhe Sakariya Nuur Saajin oo baryihii u dadyowga Geeska Afrika, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, ayaanu kula kulannay xabaasha Sareeyo Guuto Sheekh Abgaal, isagoo ku samaynaya dayactir iyo rinjiyeen. Adaagadhe soo dhowow, Sakariya Nuur Saajin. Baryihii u dambeeyey waxay isku xidhaysay dadyowga Geeska Afrika, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Nugana kuwa nool bay habar noosay iyo Etoobiya iyo halkii iyo waxyaaba kale iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Toljeclo aynu maanta isaga laftiisa iyo kuwa aakhiradood ku dartay. Maanta waxaad dayactir iyo rinjiyeen iyo foox ushiisay xabaashii Sheekh Abgaal. Bas horow.
Aad bad mahadsan tahay, Barkhad Saleebaan Galaal. Tani waxaa cajiib meel walba oo joogtaa. Horta soo dhawow. Halkan waa qabrigii Sheekh Cali Cismaan ama Abgaal, Sheekh Abgaal weyaan Cismaan ama Cali Cismaan Abgaal oo loo garan og yahay Abgaal. Maaha markii koowaad aan imaano, imika waa sanadkii labaad aanu dayactir ku samaynayno ama aanu kormeer ku samaynayno. Runtii dadka deegaanka ayaa mahad ii sugnaatay oo qabrigan oo dee taariikh fac weyn oo in badan jiray ama halkan magaalada loogu magac daray oo magaaladan Abgaal ama Abdaal si loo yaqaanaba. Marka runtii qubraha kale uu iga duwan yahay, wax badan buu inooga duwan yahay. Horta Sheekh Abgaal Cismaan dee dadka Soomaalida oo marka horeba ehel iyo qaraababa yihiin. Abgaal, Sheekh Abgaal ama tafsiirtiisii qaybo ka mid ah ehel iyo qaraaba nahay. Tusaale ahaan waa loo garanaya ama Abgaal laftiisa garanaya, waxa laga yaabaa adiga inay dhegu ku ballaadhaan ama ku waaweynaadaan, laakiin tafiirtiisa haddii aynu soo qaadano Cali Gaaf iyo Warsangeli, labadaas oo isku hooyo ah, iyo Warsangeli Abgaal waxaa dhashay Gaafi Xaaji Saalax. Anig Gaafi Xaaji Saalax, Gaafi Xaaji Saalax oo aniga markaa ayadii igu beegmaysa markaan abtirsado, aniguna waxaan ahaa kahayb ahaan ama jifahaan Xasan Xaaji Saalax. Axmed Xaaji Saalax loo wada yaqaanaa koonfurta ku noolaya ama Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo ugaasyada Gaaljecesha. Marka Xasan Xaaji Saalax laftiisu wuxuu ku aasan yahay Masagawaa oo halka ay magaalada gaarka ama xarunta u ah Abgaal Weyne. Awogay Xasan Xaajina oo walaalkeed ahaa Gaafi Xaaji Saalaxna uu ku barbaracsan yahay. Taalooyinsan oo kale ama qubuurahooda waa la dayactiray, xawaalo waaweyn bay ku leeyihiin iyagoo isbarbaryaala. Waa Galguduud, Galguduud, waa Galguduud, Masagawooda leehdaa. Qof kasta uu garanaya, halkay naga daawan doonaa. Waa taariikh aan iyada hadal iyo muran laga keenay kolleyba dadka, laakiin aan taariikh dhaaliga ahayn ama wax badan usoo jeeda, wax badan baadhin. Marka gacal iyo xigaal iyo xidid ayaanu shiikha nahay horta kacaniga ahaan. Dadka degaankuna runtii dee waa shiikhaa dhan ee magaalada weyn loogu magac daray. Culimmaduna dee runtii waxay leeyihiin weyneyn iyo qiimeyn iyo ixtiraam iyo in loo duceeyo, in la ilaaliyo. Markuu shiikhu dee shiikh magac weyn uu ka mid yahay shuyuukhdii waaweyneyd ee diinta Islaamka faafinayey, wuxuu leeyahay marka halkan ay tiisi ay noqotay. Saa awgeed magaalada intaa leegna dadka deegaanka u magac daray. Ma hadda koowaadna dadka deegaanka iskale oo ilaaliyey oo dadka had iyo jeer soo siyaarinaya, soo boqonaya, kusoo dhaweeya. Waxay ii sheegeen odayaasha, waad ka waraysan doontaa iyaguna ama warbixin bay kusiin doonaan. Oday ka mid ah odayada ugu faca waaweyn ee shukul beledka wuxuu ii sheegay tafiirtii shiikhan Abgaal Cismaan waxa ugu dambeysay in ay soo siyaartaan tafiirtiisu ama beesha Abgaal.